Qodobkeena wadooyinka maxay tahay? Horta waddadii Ceerigaabo maxay tahay uu Axmed Nuur ka hadlay, waxaanu kala kulannay aniga iyo maxay tahay guddida arrimaha bulshadu, maxay tahay guddoomiyaha RDA da, waanu kala hadalnay. Waxaanu ku nihi waddadaas maxay tahay imankay soo burburaysaa, burbur badan baa maxay tahay iyo dhaawacyo badan baa maxay tahay ay samaysay, waa in si deg dega wax looga qabtaa. Guddoomiyuhu si wanaagsan buu noogu sharaxay waddadaas. Wuxuu sheegay maxay tahay in shaqaalaha ugu badan ee maxay tahay RDA da u shaqeeya ay bari ka soo jeedaan. Marka wuxuu yidhi maxay tahay waxaanu samaynaynaa, waanu ka howlgelaynaa oo waxaanu samaynaynaa maxay tahay tiiman baan u samaynaynaa waddadaa maxay tahay dhaawaceeda iyo burburkeedaba maxay tahay ka shaqeeya. Wasiirkana waxaanu kala hadalnay maxay tahay gaadiidkan imika lagala hadlayo, isaga laftiisu maxay tahay guddiga joogtadaaba u yeedhay, uu nooga warbixiyey in maxay tahay dhaawacyada iyo maxay tahay shilalkeenu aad u fara badan yihiin maxay tahay sanadkii marka la eego. Isaguna wuxuu sheegay in gaadiidka maxay tahay imika sanadkan wixii ka dambeeya lay samaynayo gaadiid maxay tahay steering midigla in maxay tahay waddanka maxay tahay lagu wargeliyey nimankii maxay tahay keeni jiray gaadiidka soo dejin jiray ganacsatada ahaa. Hawshaasina saasay maxay tahay warbixinteedu tahay. Waxaan aad u bogaadinayaa maayar Mooge, Ilaahay khayr ha siiyo. Intii imika uu joogay maxay tahay dee waanu garanaynaa waddada maxay tahay suuqa weyn ee maxay tahay martaa Waaheen dee jaamka. Maalintaanu halkan ka baxno waxaan tegi jirnay mararka qaar gurigeyga 2da duhurnimo. Waddada imika jaam ma jiro, waxaa laga raray dadkii shacabka ahaa ee dhalinyarta ay ku ganacsan jiray iyo maxay tahay bulshadiiba. Jaamka magaalada imika wuu yar yahay, isagana aad iyo aad baan u bogaadinayaa.